بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu maamuusay nimcooyin aad iyo aad u qiimo badan, taasoo loo baahan yahay inaan gudano shukrigeedii wanaaggeeda. Sida aan la socono walaalayaal, waxaan gudaha uga jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Weliba waxaan ku jirnaa 10kii awaakhirkaha ee ugu dadambeeyey. Caawa bisha barakaysan ee Ramadaan waa 23. Waa habeenada laga yaabo looguna rajo badan yahay in laga helo laylatulqadriga. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah waxaa looga baahan yahay oo lagu taxriidinaya oo lagu guubaabinayaa inay cibaadada laalaabaan, inay diinta Ilaahay kor u qaadaan, inay noqdaan dad muslimiin ah oo dhab ah oo raadiya habeenka laylatulqadriga. Laylatulqadriga rasuulku wuxuu noo tilmaamay 10ka dambe inay ku jirto, 10ka dambe in looga rajo badan yahay in laga helo, khaasatan tirooyinka isdheer sida caawa ay 23 u tahay oo kale. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xikmaddiisu ay keentay inuu ku dhex qariyo meesha. Xikmad fara badan baa ku jirta in laylatulqadriga la garan waayo oo la rabo in la raadiyo. Sababtu waxay tahay haddii la yidhahdo 23kii ku jirtaa matalan, oo qofku ay dhaafta 23ka, waxaa macquula inuu dadaalka joojiyo. Ama haddii 21 ay dhaafto, wuxuu isleeyahay ama 23 ku jirtaa. 23 hadday dhaafto, wuxuu isleeyahay ama 25ka laga helaa, markaasuu dadaalayaa. 25ka hadday dhaafto, wuxuu isleeyahay ama 27ka ay tahay. 27 hadday dhaafto, wuxuu isleeyahay ama 29ka ku jirtaa. Idan axadka xataa hadday dhaaftay, hadday dhiman tahay, labadaba waa dadaalayaa, labadaba xasanaad buu helayaa, labadaba Ilaahay buu u dhowaanayaa subxaana wa tacaala. Idan waa in la raadiyo habeenka laylatulqadriga ah. Laylatulqadri qiimo fara badan baa ku jira. Halkaa habeen cibaado la sameeya waxay ka khayr badan tahay min 1000 shahrin, 1000 bilood buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Halkaa habeen cibaado la sameeye ayaa 1000 bilood markaa ka khayr badan oo ka fadli badan. Markaasuu Ilaah yidhi: inna anzalnaahu fii laylati alqadri. Laylatulqadri baan Qur'aanka soo dejinay. Wamaa adraaka maa laylatu lqadri? Maxaa ku ogeysiiyey laylatulqadriga waxa uu yahay? Laylatu lqadri khayrun min 1000 shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Laylatu lqadri khayrun min 1000 shahr. Waa yatanazalu almalaa'ika, malaa'igtii baa soo degtaa, waaruux, malakuljibriil, habeenkaa gudihiisa ayagoo amar kasta wadaa. Salaamun hiya xataa madlaci alfajr, ilaa madlaci alfajrka laga gaara habeenkaa salaan iyo badbaada ayaa ahaatay. Dadkii mu'miniinta ee taagtaagnaa guryahooda rabbigood ku xusaya, taraawiixaha ku tukanayay, khayrka iyo wanaagga ku samaynayay, Ilaahay diintiisa ku camalfalayay, masaajidada kuwii fafadhiyey, khayrkii wanaagga ku dhex samaynayay, intaasoo dhan malaa'igtu way soo marayaan. Intaasoo dhan malaa'igtii way soo marayaan, way salaamayaan, hambalya iyo bishaaray siinayaan. Kii hurdaya waa laga tallaabsanaa, waa laga tegayaa. Qof alaala qofkii xumaani waxyaabo kale ku jiray, macsalaama. Qof kastoo Ilaahay diintiisii dhinac maraya, kii qayilaada u fadhiya, kii dumarka qaaqaawanaa dhex fadhiya, kii sharaabka khamrada cabaaya, kii Ilaahay macaasidiisii ku jiray, kii ummadda muslimiinta dhibaayay, dhammaan way dhinac marayaan. Ama in allaala intii muslimiin ah cibaada u taagan, Rabbi baryihiisa u taagan, Qur'aan akhris ku socda, khayr iyo wanaag ku dhex jira, laylatulqadri raadinaya, Ilaahay wuu waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waafajin iyo tawfiiq ayuu markaas siinayaa. Sidaa darteed walaalayaal, Dadka muslimiinta ha ogaadaano khayrka iyo wanaagga inuu ku jiro diinta Ilaahay ku camalfalkeeda, in Ramadaan la dadaalo inuu ku jiro, Ramadaan in khayr fara badan la kasbada inuu ku jiro, in Ilaahay subxaana wa tacaala cizada iyo karaamada uu siiyo dadka Laylatulqadriga raadinaya oo u taagan oo baryaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba qof kasta oo muslima waa inuu arrintaa ogaadaa. Qof kasta oo muslim waa inuu arrintaa ku talagalaa. Qof kasta oo muslim ah waa inuu ku dadaala sidii Ilaahay uu u waafajin lahaa Laylatulqadriga. Laylatulqadriga tobankaa dambaa laga helaa, tirooyinka isdheer baa laga helaa. Caawa 23 bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay mahad ayaan u celinaynaa na waafajiye, nana soo gaarsiiye Ramadaan, kabacdina waafajiye, nagu tawfiiqiyey inaan siyaamno oo aan qiyaamno oo aan Laylatulqadri raadino. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan heli doono Laylatulqadrigee. Idan aan aad iyo aad khayrkii wanaagga u badino, aan diinta Ilaahay kor u qaadno, aan amarka Ilaahayna faray aan fulino, aan noqono dad diinta Ilaahay ka run sheega oo taacada Ilaahay ka soo dhalaala oo awaamirta Ilaahay fuliya oo khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Walaalayaal, Ramadaanka waa gebagabo, waa bil naga sii socota, waa bil aanu ku faraxsanayn imaashihiisa, bixitaankiisii dhammaadkiisana na murugelinaysa. Aad baan u jeclaan lahayn iimaanka iyo wanaagga uu leeyahay dartii inay Ramadaan nala sii joogto, laakiin xikmadda Raxmaanka ayaan doonin. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Ilaahay wuxuu doona way ahaadaan, wuxuu doonina ma ahaadaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan leenahay qof kastoo muslim ahow Rabbigaa ka baq. War qof kastoo muslim ahow dadaal. War qof kastoo muslim ahow awaamirta Ilaahay fuli. War qof kasta oo muslim ahow diinta Ilaahay ku soco subxaanahu wa tacaala. Amarka Ilaahay ku soco, diinta Ilaahay ha dhinac marin, awaamirta Ilaahay kor u qaad, diinta Ilaahay ku camal fal, Ilaahay diintiisa sare u qaad. Waayo tobankii dambaa lagu jira. Yaa baaqiya alkhayr aqbil oo yaa baaqiya shar aqsir. War khayrkan jecelow kaalay, soo deg deg, waa tobankii dambe. Laylatulqadriga habeenkii habeenadii la raadinayaa lagu jiraa, habeenadii Ilaahay khayrka laga kasbanayaa lagu jiraa, habeenadii Ilaahay diintiisii xaqiisa la fulinayaa lagu jiraa, habeenadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga laga kasbanayaa la taagan yahay. Yaa baaqiya alkhayr, war khayr jeclow kaalay, aqbil. Waqtigii iyo bishii iyo habeenkii baa la joogaa. Wayaa baaqiya shar, war shar jeclow adigana lugahaaga dhulka dhigay, gaabso, lama joogo. War wakhti shareed lama jooga, wakhti khayr baa la joogaa. Oo wakhti shaydaanku xiran yahay, oo wakhti Ilaahay loo dhowaado, waa wakhti Ilaahay loo mahad celiyo, waa wakhti Ilaahay tooba la weydiista subxaana wa tacaala. Wa yaa baaqiya shar aqsir, war gaabso. War inaad gaabsataa dan kuu ah. Haddaad guuxaaga ka dheerayso, haddaad awooddaada ka dheerayso, meel aad ku halaagsantaad gaari doontaa, meel aad ku dhibtootaad gaari doontaa, meel aad weyl iyo halaag uga wacataad gaari doontaa, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay oo dhibaato fara badan kaa asiibi doontaad gaari doontaa. War qofka sharta jecelow joog, war qofka sharta jecelow is-ilaali, war qofka sharta jecelow Rabbigaa u soo rujuuc subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ramadaanku waa bishii cibaadada walaalayaal, ee bishii macaasida iyo xumaanta ma aha. Waa bishii kheyrka la raadinayay, bishii sharta la raadinayay ma aha. Bishii idabdarrada iyo dulmiga la samaynayay ma ahee, waa bishii loo tooba keenayo, laga soo laabanayay xumaan kasta iyo macaasi walba oo qofku markaa uu sameeyo. Waa bishii laga soo noqonayey, waa bishii Ilaahay loo soo rujuucayey, waa bishii Ilaahay kheyrka la weydiisanayey, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafka, maqfirada, naxariistii waxyaabaha lamidka uu markaa bixinayey. Ka warrama walaalayaal Ramadaan hadduu dhammaado oona loo dembi dhaafin, subxaanaka yaa Ilaahay. Ka warrama walaalayaal Ramadaan hadduu dhammaado oon weli naarta nala ka xoraynin, yaa Allah. Ka warrama walaalayaal haddii Ramadaan dhammaado oo weli dadkii laga aqbalay oo Rabbi uu ka aqbalay aan markaa ku jirin. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay badanaa oo badanaa nin saa'im ah oo soonkiisa baahi iyo oon maahe wax kale aan ka dheefayn, maantao dhan wuu sooman yahay, laakiin waa gaajo iyo oon, ma laha sabaab, ma laha thawaab, ma laha ajir, ma laha xasanaad, ma laha khayr, ma laha u dhowaasho Ilaah subxaanah wa tacaala. Rasuulku markuu aamiin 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 yidhi, maxaa ku jiray? Nin Ramadaan ku dhashoo ku dhammaaday, maqfiri dembi dhaafna aan helin, aanana loo dembi dhaafin.
Aan naxariista Ramadaanka la bixinaya helin, waxyaabaha Rabbi ugu talagalay khayrkii wanaagga gaari waayey, axadka noocaas ah buu yidhi rasuulka, hadduu saa ku dhinto cadaab ku galo, cadaabka Allah ku durjiya. Jibriil ii dhahay aamiin dheh, anna aamiin baan iri buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, qofka muslimka waa inuu dadaalo, qofka muslimka waa inuu Rabbi ka baqaa, qofka muslimka waa inuu taacada Ilaahay badiyaa, qofka muslimka waa inuu ku dadaalo, ogaadaa, maskaxdana ku haayaa inaan marayna gabagabadii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Caawa 23, caawa habeenaadka loogu rajo badan yahay ee tirada tirooyinka isdheer in laga helo Laylatulqadri. War qofkii 21-ka aan dadaalinow dadaal, war qofkii 21-ka aan dadaalinow dadaal, waayo waa habeenada loogu rajo badan yahay in Laylatulqadri laga helo, waa habeenada loogu rajo badan yahay in Laylatulqadri ummadda ay helaan. Saa darteed aan dadaalno oo habeenka aan ku dadaalno oo Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, aanana Ilaahay ka barino inuu Laylatulqadriga Ilaahayna waafajiyo. Laylatulqadriga oo ka khayr badan min 1000 shahr, oo ka khayr badan 1000 bilood, oo ka khayr badan dhowr iyo 80 sano ayuu Ilaahayna amraya subxaanahu wa tacaala inaan dalabno, ayuu Ilaahayna amraya inaan ku dadaalno. Marka habeenooyinkii ugu dadambeeyey bisha Ramadaan ee barakaysneed ayaan ku jirnaa. Marka waa in dadku ay la socdaan oo ay ogaadaan xaaladda inay sidaa tahay, oo ay ogaadaan in bil khayr badan oo sharaf leh aan ku dhex jirno, weliba habeenooyinkeedii ugu qiimaha badnaa inaan marayno. Rasuulka saanoo kale marka 10-ka dambe loo gaaro habeenadii wuu noolayn jiray, cibaaduu ku noolayn jiray, Alla kacabsi iyo diin buu ku noolayn jiray, akhrin Qur'aan buu ku noolayn jiray, adkaar iyo tasbiix buu ku noolayn jiray, wax walba oo Ilaahay camal ah oo raali uu ka yahay ayuu ku noolayn jiray, annagana aan ku noolayno, ayuu ku noolayn jiray, annagana aan ku noolayno. Sida aan ogaano, aan ma taqaannaa istirtirsingelino oo aan noqono dad habeenada khayrkeeda iyo wanaaggeeda inay ka faa'iidaystaan markaa jecel. Xaaladda haddaan samayno Ilaahay waana siinayaa. War haddaan ku dadaalna Ilaahay jidkiisuu nagu hanuuninayaa. Haddaan ku dadaalna inaan Laylatulqadri helno oo aan waafaqno, Ilaahay waana waafajinayaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Intii dadaasha buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, jidadkeenaanu ku hanuuninaynaa. Ilaahayna maca almuxsiniin buu yahay, ixsaan falayaasha, khayr sameeyayaasha, khayr jeclaayayaasha, intaasoo dhan buu Ilaahay micigiisa leeyahay. Idan haddaan dadaali weyno oo aan ku dadaali weyno Laylatulqadri saan ku waafaqi lahayn, oon ku dadaali weyno Laylatulqadri saan u heli lahayn, oon ku dadaali weyno Laylatulqadri saan u kasban lahayn, Ilaahay nagu hanuunin maayo subxaanahu wa tacaala. Idan waa inaan nafteena ku bilownaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma dooriyo, Ilaahay qoom ma bedelo, Ilaahay qoom nimco ay haystaan kama bixiyo cibaado ah oo caafimaad ah oo cilmi ah oo khayr ah oo wanaag ah, ilaa ayagu isdooriyaan oo nimcadii Ilaahay ay kufri ku bedelaan, oo nimcadii Ilaahay siiyey ay dhinac maraan, oo ay la imaan waayaan shukrigeeda, oo ay gudan waayaan waajibkii sidii wixii dul saarnaa, markaabuu Ilaahay doorinayaa. Sidoo kale qoom xumaa oo diin ka leexday oo fisqi ku jiray oo macaasi ku jiray, ilaa ay isdooriyaan oo ay tawxiid iyo tawfiiq iyo tawba iyo wanaag ay la yimaadaan, inuu Ilaahay doorinaynin. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa naftooda waxa ay tahay ay ka bedelayaan. Walaalayaal, haddaan xumaan ku jirnayna aan nafteena ka bedelno, aan khayr usoo leexino. Haddaan fisqii macaasi ku jirnayna nafteena aan doorino oo wanaag iyo khayr aan dhex keenno, nafteena aan tahirno, nafteena macaasida aan ka nadiifino, nafteena xumaanta aan ka tahirno, nafteena waxyaabaha Ilaahay uu diiday ku dhex jirta aan ka qabano. War nafta haddaan la qaban way sii soconaysaa. Nafta haddaan la celinin oon la xakamaynin oo Ilaahay diintiisa aan lagu xakamayn oon lagu xargaxirin oo aan lagu sugin oo aan lagu dulqasbin, xumaantay jeceshahay, xumaantay aadaysaa, xumaantay ku soconaysaa. Sida aan samayna walaalayaal, xaaladaa waa inaan ku socono, nafteena aan nadiifino. Qad aflaxa man zakkaaha, qofkii istahiray wuu liibaanay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waqad khaaba man dasaaha.
Qofkii is-aasayna wuu hoogay, ninkii iswasaqeeyeyna wuu hoogay, macaasi isku wasaqeeyey. Qofka kalena taaca iyo diin buu isku tahiray. Qad aflaxa man zakkaaha, waa qofkii isnadiifiyey. Waqad khaaba man dasaaha, waa kii is-aasay, waa kii isduugay, waa kii macaasi naftiisa dhex geliyey, waa kii diin alla la'aan dhex galay, waa kii diinta Ilaahay dhinac maray, waa kii awaamirta Ilaahay khilaafay. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo muslima wuxuu amrayaa inuu khayrkii wanaagga ku dadaalo. Walaalayaal, gabagabadii Ramadaankaanu maraynaa, 10kii dambaanu maraynaa, caawa 23 baanu maraynaa. Waa in soonka sidii habsami lahaa ee loo soo soomi jiray loo dhammaystirtaa. Waa inaan la caajisin, waa inaan nafta la mataqaanaa tashjiic lagu sameeyo, la dhiirigeliyo. Sidaa darteed baa axadka saa'imka ee sooman akhlaaqyo fara badan Ilaahay ka doonayaa, wanaagyo fara badan buu Ilaahay ka doonaa. Rasuulku muxuu yidhi? Ilaah wuxuu yidhi: camal kasta oo bani aadam qabsada asaga iskale ilaa soonka maahane, fa innahu lii, soonka anaa iskale, anaa abaalkiisa bixinaya. Soonka anaa iskale, anaa abaalkiisa gudaya. Soonka anaa iskale, anaa qofka ajirkiisa siinaya. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: soonku waa junna, soonku waa gaashaan, soonku waa wiqaayo. Soonku wuxuu naga gaashaaminayaa macaasida, wuxuu naga gaashaaminayaa naarta, wuxuu naga gaashaaminayaa wax walboo fasahaad ah, akhlaaq xumo ah, edeb darro ah, wasqaannimo ah, Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Soonku waa junna, walaalayaal, sida axadka xarbada iyo dagaalka ku jira gaashaankuu ugu gabbado oo birta iyo seefaha iyo waxyaabaha lasoo tuuro uu uga gabbado, uga ilaaliyo, yuu soonku adigana xumaanta iyo camal kastoo raadil ah oo xun oo liidata kaaga ilaalinayaa. Axad adinka idinka mid ah haddii maalin uu soomo, uu sooman yahay, rafad yuusan samaynin, fisqi yuusan samaynin, jimaac yuusan samayn, afxumo yuusan samayn, yuusan caytamin, yuusan buuqin, yuusan suuqa ku qaylinin. Hadday dhacda inuu axad cayo ama uu la dagaalamana, falyaqul inii saa'im. Walaal, iga joog, hadhow ani waa soomanahay. War akhlaaq xumidaada kuma jirin, Alla dartii nin u sooman baan ahay, Allaan ku xiranahay subxaana wa tacaala, waa soomanahay. Soonku akhlaaq buu leeyahay, wuu i baray akhlaaqdii. Ma caytamo, ma dagaalamo, ma inkaartamo, ma xantamo, ma xaasidtamo, ma munaafiq sameeyo. Waxaan ahay axad saa'im ah. Walaal, faraha iga qaad. Falyaqul inii saa'im, ani saa'im baan ahay hadhaho buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Macbuudka xaqa ah ee nafsadeyda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, khuluufka iyo wasaqda iyo karka iyo urka qofka sooman afkiisa ka soo baxa atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, riixda miskiga alla agtiisa waa uga udgoon badan tahay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wasaqda urka afkaaga ka soo baxaya Ilaahay agtiisa marka loo fiiriyo, riixda miskiga waa riixda ugu udgoonka badan ee dadka Ilaah subxaana wa tacaala ahlu jannaha loogu talagalay, waa uga udgoon badan tahay. Qofka saa'imkaa laba mar buu farxaa. Qofka saa'imka ah ee sooma farxataan buu leeyahay. Farxadda koowaadna waa markuu afurayo, sida xadiisku tilmaamay. Farxadda labaadna waa marka uu rabbigii la kulmo subxaana wa tacaala, oo soonkiisii abaalgudkiisa la siinayo, oo soonkiisii laga jazaynayo, oo soonkiisii Ilaahay u abaalgudayo subxaana wa tacaala, asagana wuu farxayaa. Saa darteed dadka farxa intuu Ilaahay naga dhigaan rajaynaynaaye, waa inaan dadaalnaa. Maalmaha lasoo soomay wixii lasoo kasbado xasanaad ah dib yaan loo furfurin. Ilaahay subxaana wa tacaala suu ku aqbali lahaa ha lagu dadaalo. Maanta caawa 23 Ramadaanka, wax dhiman baa gabagaba ah, wax dhiman baa iska yar. Saa darteed nin walboo soonkii aad soo soontayna ilaalso, inta dhimanna aad ugu dadaal. Intaa wixii ka dambayna habeenadan waxa la raadinayo waa Laylatulqadriye, yaan lagaa badsanin. Waxa la raadinaya waa Laylatulqadriye, raadso. Waayo habeenkan hadda ah ee Ilaah subxaana wa tacaala ku tilmaamay oo ku tilmaamay Laylatulqadri inuu yahay ee ku dhex jira bisha Ramadaan gudaheeda, 10ka dambe laga yaabo inuu ku jiro, tirooyinka isdheersa loogu sii rajo badan yahay. Qof allaala qofkii waafaqa khayr adduunya mid aakhiruu Ilaahay siiyey. Waayo halkaa habeen oo lagu aqbalo oo camal fiican aad la waafaqdo oo Ilaahay uu kaa aqbalo uu kaa yeelo, khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. 1000 bilood ayay markaa ka khayr badan tahay. Walaalayaal, ha la dadaalo, Ilaahayna ha laga baqo.
Diinta Ilaahayna ha lagu camal falo oo ha lagu dhaqmo, taasaa khayr iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo lagu gaarayaa. Ilaaha xaqa waxaan ka baryayaa inuu xaqana waafajiyo, Laylatulqadri dad waafaqana inuu Ilaahay naga dhigo, dad cibaado ku soo jeeda habeenka oo ay malaa'igtu soo dulmaraan oo ay Ilaahay u gudbiyaan camalkeena fiican inaanu ka mid noqono ayaan Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Dadaal fara badan ha la muujiyo, tobankan dambena aad ha loo sii dadaalo, khaasatan tirooyinkan isdheer aad ha looga sii dadaalo, ha laga taxasuso, ha laga baarbaaro, hana laga raaraadiyo Laylat Alqadri in sha Allahu tacaala. Rabbina waana waafajin doonaa. Qof kastoo dadaalana Ilaahay wuu waafajin doonaa, qof kastoo dadaali waayana habeenka inay dhinac martaa suuragal ah.